Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ee gobolkii Togdheer waxaa ka dilaacay shuban biyood, xaalad deg degaa la geliyey, iskuulladii waa la fasaxay. Kala gala guurti ahaan maxaad ka leedihiin arrinkaa?
Waxaanu ka lahaan lahayn dee waxa weeye, Ilaahay naga qaado xanuunka, Ilaahay naga kor qaado. Dowladdiina sidaa aad tidhaaheen iyo dadweyneba gurmay, dee idina maa ka daba tagtaan inta halkaa eeg joogjoogtaan oo gurmataan. Marka Ilaahay bay waynu ducaynaynaa, duceeye, waynu ducaynaynaa. Ilaahay cudurkaa haynaga qaado. Ilaahu ma qaadi karo, Ilaahu ma qaadi karee naga qaado. Haye.
Fariinta u diraysa bulshada maxay tahay markaa iyo hay'adaha?
Bulshadu ma intay qabteen baaban yaray, waa ordaysaaye, dee orodkaa cudurkaa gaabinina wey.
Guddoomiye, kaadh qaadashadii ayaa Ramadaanka kadib lagu wadaa inay ka bilaabanto.
Halkaasaad u socotay miyaa?
Saamayn intee la eg ba xanuunkani uu doorashada ku keeni karaa haddii uu sii socdo?
Doorashadii ma dhowa, inta ka horeysaanu Ilaahay ka baryana inuu naga qaado. Maxaad doorashadaa igula tuuraysaa? Insha Allah waxba inagama hari maayaan haddaanu kicina. Insha Allah na gaadhsiin mayso, Ilaahay na gaadhsiin maayo. Iyadoo uu weli cudurkaasu jiro doorasho geli mayno insha Allah. Deg deg Ilaahu nooga qaado.
Aamiin. Markaa guddoomiye, miyaanay ahayn in tala qaran laga yeesho oo mucaarid iyo muxaafidba tala qaran oo guud laga yeesho masiibadan shuban biyoodka?
Waajib weeye inaynu wada gurno, ciddina la joojin maayo. Haddaba la gurmay, mucaarid iyo muxaafid iyo dowlad intuba waynaynu wada dhaqaaqnaa. Idinka qudhiinu dooda meeshaa tagoo ka soo warrama, maxaa halkan agteeda ka qabanaysa?
Waad mahadsanta.